بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meelbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay in aadan ku degdegin dhameynta xiriirka. Dad badan oo waxaan arkay shalaynayo oo qof ay kala tageen, yacni usii ooynayo oo maxay ahaatay oo shalaynayo oo dhahayo waa khaldannahay, waa khaldaneen oo dhahayo ayaan arkay. Qaarkood isoo weydiinayo see aniga aan ugu laaban karaa, see qof aniga iga tagay aan maxay ahayd mar labaad aan ugu noqon karaa xiriirkii. Su-aal cajiib ah. Dad caadina waa arkay. Marka maanta waxaan jeclaystay videoga inaad idinkugu soo qaato qof walba oo noloshaada soo gala wuxuu wadaa message, message ayuu wadaa, cashar ayuu ku barayaa. Noloshoo dhanna saas waay, duruus waay. Marka adiga haddii aad degdegtid adoo cashirkii weli dhammaysanin, mararka qaar inaad shalaayada imaanayso. Sababta aan ku dhahayo qofka xiriirkiisa aad dhameynaysid ha ku degdegin ayaa waxay tahay, mararka qaar waxaa dhici kara is afgaran waa. Mararka qaar xiriirkaaseeti wuxuu mudan yahay in fursad la siiyo, inaad fursad aad siisid ayuu mudan yahay qofka kaleente, oo maxay ahayd uu qaladkiisii ku fahmo ama uu kusoo laabto, inaad fursad adig aad siisid. Xiriirka hadduu dhammaanayo asaa dhammaanayo, laakiin adiga yuusan dhammaanin adigoo weli shalaayto qabo, yuusan dhammaanin. Ha dhammaado xiriirka markii adiga aad sameysay wax walbo oo alaylaha aad isdhihi lahayd xiriirkan waa ku hagaagayaa. Fursad walba oo adiga aad isdhehaysay qofkani waa mudan yahay, ama xataa hadduu mudneen xiriirka idinka dhexeeyo ayaa mudan, ee sii fursad kaleente. Aad dhehaysid fursadihii oo dhan waa siiyey, markaaseeti waxaa kusoo baxaayo in damiirkaagii iyo dareenkaagii iyo raaxa dareemayo dhameynta xiriirka. Oo markaas haddii aad dhameysid waxaa waaye waxaa siisay qofkan 1000 fursadood iyo fursadaa siisay, laakiin wuxuu noqday ama waxay noqotay, guud ahaan aan ka hadlayaa Soomaaliyey, qof aan fahmaynin, qof aan diyaar u ahayn inuu isbedelo, qof ay ka go-an tahay in xiriirkan uu baaba'o oo asaga sababtiisa qofka kaleenta, ama haweeney noqon kartaa amba ninuu noqon karaa, labada dhinacba way noqon karaan, uu ka dhamaado qofka kaleenta, isaga ayaa maxay ahayd koos gareynayo, sababteeda isagaa leh. Laakiin adiga markaad xiriir dhameynaysid oo aad ka baxaysid, ha ahaato mar adiga aadan rajo ka qabin xiriirkaas in aad kusoo laabatid. Dad badan waxaa waa laisku laabanaa, waa la kala tagaa, waa laisku laabanaa, waa la kala tagaa, waa laisku laabanaa, laakiin qof walba waxaa waa asaga iyo dabeecadiisa, asaga iyo duruuftiisa, asaga iyo shakhsiyadiisa, asaga iyo dadnimadiisa waay. Qof walbo ee doorashada adaa iskale. Ma dhaheena anaga qofkaaseeto waa qaldan yahay, qofkaaseeto waa saxan yahay, laakiin waxaa waa qof walbo asagaa yaqaano wixii oo dan u ah, asagaa yaqaano shakhsiyada dadka. Mararka qaarna waxaa waa shakhsiyadda qofka door ayay nolosha ku leedahay. Subxaan Allah, dadka qaar shakhsiyadooda ayaa waxay u sameysan tahay meesha haddii ay mar ka tagaan ay dhahaan bis waay inaan lagu celin karin. Dadkaasna maasha Allah tabaaraka Allah waa kuwa siiyo fursadaha badan lamaanayaashooda, kuwa siiyo fursadaha badan oo siiya maxay ahayd oo dhaho cudurdaar walba u sameeya, xataa qofka kaleente haddaanu bixinin cudurdaar, haddaanu bixinin raaligelin, ayaga ayaa cudurdaar sameeya. Waayo waxay ogyihiin haddii ay sii jeestaan inaanay soo laabaneynin xiriirkiina, waxay ku dadaalayaan in badan inuu sii socdo. Maasha Allah tabaarak Allah, haddii lamaanahaaga uu yaarto noocaas, amba xaaskaaga ay tahay, amba seegaaga uu yahay, qof wanaagsan ayaad haysataa, qof wanaagsan ayaad haysataa. Ha dhuminin, waayo qof qaladaadkaaga aan ku marsiinayo, aan mar walba toosh aan kugu haysanin oo ku dhahayo qofkaneeti dhib malahan, way ka noqotay, asaga cudurdaarka ku sameynayo, wax aad u qurux badan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadkoo dhanna ma wada heli karaan. Maanta waxaa badan badan dadki in maxay ahayd xataa waxyaabo adiga aadan u qasdeen ama aadan ogeyn in toosh weyn la wato lagu tusinayo dadka lamaanayaasha. Waxyaabo cajiiba guryaha qaar ayay ka dhacaan, laakiin haddii aad haysatid qof.
Cudurdaar kuu sameynayo, qofkaas in badan waxay u badan tahay inaanu dooneynin in noloshiisa aad ka baxdid, oo wuxuu rabaa inuu, maxay ahaatay, in aad noloshiisa ku jirto. Laakiin ogow, haddii uu marka baxo ma ahan qof soo laabanayo. Marka inta aanu ka bixin, haddii lamaanahaaga amba xaaskaaga amba seegaaga, labadaba, labada dhinacba uu yahay qof dulqaad badan, qaladaadkaaga xataa aan kaa sugin raaligelin amba cudurdaar aan kaa sugin, kumootiya kumootiya, qofkaas heeso, ha ku xadgudbin. Waayo maalin waxaa imaaneyso uu dhabarka kaasii jeediyo ayaa imaaneysa, qofkaaseeti aanu kuu soo laabaneynin. Waanad ogtahay sababta inaad adiga leedahay dhinaca kaleente oo loo dulqaadanayo oo qaladaadkii la dadaboolayo, la dadaboolayo, la dadaboolayo. Qofka biniaadanka wuxuu leeyahay wax walba awood uu ku xamilo. Awoodiisa marka ay ka tambadiso, meesheeda ugu tagaya. Marka dad badan waxaa jira oo qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo lamaanahooda amba seegooda ha ahaado ama xaaskooda ha ahaato, qaladaadkooda, maxay ahaatay, aan toosh ku wadanin. Isku nolosha gurigana saas waa in laisku dulqaato dadka isqaba, khaasatan videoan dadka isqabo qaas usii anfacaya. Waayo in badan dadka isqaba waa kuwa markay kala tagaan rabaa inay isku soo noqdaan, kuwa qiil raadinaya ad arkeysaa ku dhahayaan, "Intaasaan kala tagnay, see yeelaynaa, maxaan sameyneynaa?" Oon dhahayo qaarkood sheeqyada weydiiya. Waayo qof aad saddex mar aad kala tagteen waxaad isugu noqotaan, haddana waxaa waaye kala tagii unbaa imaanaya, sooma? Waxaad u raadisid xal ma qurux badna. Marka guriga inta uu dhisan yahay ayaad adiga xaq waxaad leedahay inaad ilaalisid. Intii aad markii lagu furo aad ooyn laheyd, aad meelaha ku ordi laheyd, amba adigana markaad xaaskaaga furtid aad dhihi laheyd, "Hala ii soo celiyo, waa rabaa xaaskayga." Marka heeso qofkaaga inta uu ku wanaagsan yahay, inta uu asaga weli rabo. Qofka wax dhameynaya ee xiriirka go-aanka gaarayane, ha ku degdegin dhameynta xiriirka. Gabar ahow, wiil ahow, marka qofka aad kala tegaysiin, mar walba go-aanka aad qaadanaysa yuusan noqonin mid hal maalin iyo hal haween inta soo toostay aad go-aankii adoo careysan aad qaadatay yuusan noqonin. Go-aanka aad qaadanaysid mudda naftaada sii, waqti sii naftaada, oo maalin walba oo noloshaada kamid ah waxaa waye xisaabi qofkaneeti haddii aniga aan ka tago, xataa ku xisaabtan haddii aad kala tagtaan diyaar ma u tahay? Horta risaq haddii uu yahay mawduuca risaq, risaq Ilaahay ayaa ka faal qaaday. Sabab qof risaq dartiisa aad isugu baabisid meesha ma taalo. Laakiin xiriirkii iyo, maxay ahaatay, soo jir iyo wadajirkiisii haddii aad rabtid, waxa waaye go-aan qaadashada waqti yeelo, fiirso qofkaani ma mudan yahay, ma mudan tahay inaan fursad siiyo? Haa, qofkaan haddii ay tahay waa mudan yahay, fursad sii, maalin sii, bil sii, sanad xataa sii. Muhiimadda waxay tahay in adiga aadan kusoo laabanin xiriirkii aad adiga gacantaada ku dhameysay, in haddana adiga aadan raadinin soo celintiisi. Taas waa muhiimadda. Waayo karaamadaadii aad meel ugu dhaceysaa markaasayt. Adiga shalay adaa dhameeyey waxaan, see haddana maanta u hoynaysaa oo qofkii aad rabtaa? Ee wax foolxumo eh waa sooma, ma qurux badna. Naftaadii aad meel ugu dhacday, cisadaadii aad meel ugu dhacday, sharaftaadii aad meel ugu dhacday. Laakiin xiriirka haddii waqtiga munaasibka ku ah uu dhammaado, isku soo laabasho ma yaalaan. Saas daraaddeed wax walba waxaa waqtiga Leeyahay subxaana watacaala uu ugu talagalay. Marka ha degdegin xiriirka, xataa haddii dhibaata ay kaaga imaanaysa, adiga ha degdegin. Degdegta ma fiicna, degdegsiiya waxaan dhahnaa door ma dhasha. Degdegta ma fiicna, ha ku degdegin ee dhammaynta xiriirka. Waayo xiriir walba wuxuu leeyahay waqti. Waqtigii waxaa laga yaabaa weli in duruustaadii aanay ku dhammaanin. Ilaahay kugu soo imtixaanay ee seegaagiyo xun, xaaskaagiyo xun, Ilaahay kugu soo imtixaanay, laakiin weli aad u baahan tahay waxbarashada inay sii socoto, weli inaad u baahan tahay duruustii inaad qaadatid. Haddii aad ku degdegtid, waxa waaye dhammayntii waxaa weli casharaa ku dhiman, ma dhammaanayo, ma dhammaanayo. Marka casharka markaad baratid uu dhammaado, tartiib. Marka aad go-aan ka qaadanaysid oo kala taga ana go-aan weyn waa inaad ka fikirto. Haddii caruur aad leedahay oo Ilaahay caruur idin siiye, caruurta in laga fikiro. Dhinac walba, dhinac walba ka qorshee, dhinac walba ka qorshee. Markaad isbarbar dhigtid dhibaatada aad ku jirtid iyo markaad ka baxdid nooca aad noloshaada ay noqonayso, kole iyo kole Ilaahay subxaana watacaala ee dhib ma abuurin. Laakiin kala taga waxaa qurux badan markaad qofka kaleenta aad fursad walba aad siisid, weliba adoo hubtid in aadan kusoo laabaneynin, weliba adoo huba in aadan kusoo laabaneynin xiriirkii markaas inaad soo gabagabaysid.
Oo maxay ahayd, ardullaahi waasaca tiraahayd, ee qof kaleenta ayaa helaysaa, qofkii asigana qof kaleenta ayuu helayaa. Noloshan waa macno badan tahay, laakiin waxaa videogeena maanta ha ku degdegin dhameynta xiriir aad weli ay tahay weli inuu sii socdo oo aad weli duruustiisa aad u baahan tahay. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Video xeega intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.